Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Aniga wadinu arkayseenoo inankaan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraat hore, xumadaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid ah waxaa haleela xumadda.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee haatan ka jirta Somaliland, iyadoo dadweynaha kala duwan ee Somaliland ay aada ula daalaadhacayaan xanuun ku cusub. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ugu baaqay in dalka la geliyo heegan buuxa.
Ugu horreyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka xaaladda caafimaad darro ay la soo diristay ee xumadda dalka ka qaraxday ay haleeshay, ama xaafadahooga ha joogaan ama xarumaha caafimaadka ha la keenee, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Naftu inay joogto iyo inay baxdo oo wax Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan, laakiin nafta bini aadamku waa hadiyadaha ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala basharka ugu deeqay. Dhowriddeeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kaclaynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, oo xaafad kastaba gashay. Dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadkay qabato. Laakiin barta waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan. Dowladnimada dunida dadku waxa u samaystaan ina daryeelkooda nololeed ay dhowrto. Dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadkee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa, meesha totally waa ka maqan yahay. Ummadda Somaliland marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 40 milyan ku dhow, 2 milyan oo ka midii waxay degan yihiin caasimadda. Cusbitalka keliyey xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa Ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen, adeegga cusbitalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen. Waxay didka wariyaalo soo tabinayseen emergency-ga cusbitalku inuu buuxsamay, bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sanno jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay, waxaa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa inay dadka jiifaan. Waa xaalad xanuun badan. Bal waxaad sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caano yar ku iibinaysa ama hooyada danyartaa ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumaddaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato, marka geerida laga yimaado inta qof ay ka saamaynayso xumaddaas iyo kharashka dawee ku baxaya ma bixin karaya? Ilaan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaaddo caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago kaanoolaha lagu mudaya qofka waa lacag. Emergency-ga marka la geeyo farmasiga waraaqda lagu goynaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxay ahayd marxaladaha noocana markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo deg deg oo heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro. Waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meesha wa ka baxday. Waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas-uuliyadda saaran, oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda, oo tiim buufiya Oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey. Bogaadin bay Jaamacadda Hargeysa mudanta. Xarumaha dadka loogu adeegayo, gaar ahaan wasaaradaha, wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dherarkay leeyihiin waad arkaysaa. Kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa. Dalka roob baa ka da'ayey, biyo fadhiisinno badan baa jira. Goobaha danyartaa, xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan, ballayaa ku yaalla, ballayadaasi ka qarxaysa. Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaa muuqata dadka u dhimanayaa maalin kaste inay tirabeel yihiin xumadda. Aniga wadinu arkayseenoo inankaan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraat hore, xumaddaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid ah waxaa haleela xumadda. Haddadaa goolahayagu uu xidhay. Ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha. Dadku waxay noo doorteen, waxaan u matalaynaa, waa inaan u hadalnaa, waa inaan wixii qalloocana aanu toosinno. Cusbitalka Hargeysa coronavirus test markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45. Maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa 300 oo qof. 300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalinta cusbitalku soo saara. Haddii bishii lagu dhufto oo la yidhaahdo 30 cisho lagu dhufto $13,500 waa 400,000 oo dollar. Bisha keliyaata ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitalka Hargeysa. Marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiiya waa 4,860,000 oo dollar. 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000 oo dollar. $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhaca. Miisaaniyaddii goolaheenna la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, wasiirka idinkaa arkayo waanu weydiinayo, miisaaniyadda oo daraska kumay jir. Meel ay lacagtaasi qabato hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray, bal hanti dhowrka dhan ee qaranka oo 14-ka milyan ee dollar imse cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa, kaaryoolayaal hooyooyinka lagaga qaaday. Marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado, marka laga yimaado tahaayaduhu ay ku kabaan, international NGOs ku bixiyaan, WHO doo kale income supportka yearliga ah ee ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka, lama qiyaasi karayo. 14 milyan oo dollar baa ood weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka mara waxaad lagu babinayo tallaagad lagu rida lalaay. 14-ka milyan ee dollar ayaa cusbitalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qayladhaan ay ka socoto blood bank, qaybta dhiigga kaydka, oo 11-kii habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya, oo cusbitalkii shaqaalihii iyo xaruntii adeega maxay tahay kaydka dhiigu noocaas. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha, wax laga aamusi karayana maaha, kana aamusi mayno, waanu ka hadlaynaa. Dadkaa 14-ka milyan ee dollar ka sariir lah, ee ka cusbitaal lah, ee ka caafimaad lah, ee tallaagad meyd lagu rida kala, ee maxaa tahay qaybtii dhiigga qayladhaan cusbitalkii ay ka imanaysa kala, wax la dul qaadan karaya maaha. Dadka macaan kale ee dhiikar kale ay ku dhufato xumadaasi markaba way dhimanayaan. Dhimashada waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, cidna lagu canaanan maayo. Naf baxaysana qofi ma joojin karayo, qofna naf baxaysa ma gelin karayo. Laakiin dadaalka dawliga iyo diyaargarowgu waa mid meesha ka maqan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay heegan buuxda dalka la geliyo, in dunida loo sheego xanuunkani inuu saameeyey bulshadii Somaliland, in haddii xukuumaddu ay tahli kari weyday dadka kale ee dunidu haynaga taageeraan xaaladdeenna caafimaade, degdeg gurmad loo sameeyo. Wariyaashiinaasay ku dhacaysaa ee galaafanaysa ummadda, cid ay ka tegaysaa ma jirto. Goolihii wataa u xidhan aad arkaysaa. Waaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose way dadaalayaan runtii, wacyigelin bay sameeyeen. Guddoomiyaasha waaxaha dowladda hoose Iyo wasaaradda caafimaadku hadday kaashato qaybta hygiene-ka dowladda hoose, in la wada buufiyo hudheel kasta, in la buufiyo meelaha public-ga la isugu imanayo, waa mas-uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran, waa mas-uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.